Şimdi buradan sesleniyorum. Ey İsrail.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Xamaas ay tahay koox xoreyn ah oo difaacanaysa dhulkeeda. Xamaas amaba mararka qaar garabkeeda milatari ayaa waxaa argagixiso u aqoonsaday Israa'iil, Mareykanka, Midowga Yurub iyo UK iyo dalal kale oo waaweyn. In ka badan 1400 oo qof ayaa ku dhintay weerarkii Xamaas ee Israa'iil lagu qaaday bishan Oktoobar 7deedii. Khudbaddu u jeediya baarlamaanka Turkiga ayuu Erdogan ku sheegay inuu baajinayo booqashooyin uu horey u qorsheeyey inuu ku tegayo Israa'iil. Wuxuu sheegay inuu mar gacanta ku salaamay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse uu wax u dhimay wanaagga Turkiga. Labada hogaamiye ayaa bishii lasoo dhaafay ku kulmay shirkii Qaramada Midoobay ee New York, taasoo loo arkay xilligaas calaamad kale oo muujinaysa inuu soo hagaagayo xiriirka labada dal. Hadalkan ka soo yeera Erdogan ayaa ka duwan kii markaasi horey uu uga haystay kooxda Xamaas. Shalay waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in Turkiga uu u deeriyey madaxda Xamaas si ay dalkiisa uga baxaan in yar kadib markii uu dhacay weerarkii Xamaas ay ku qaadeen 7dii Oktoobar. Wararku waxa ay sheegayaan in saraakiil sare oo Xamaas ka tirsan ay Turkiga ka dhoofeen. Warbixin ay qortay warbaahinta Al-Monitor ayaa xukuumadda Ankara waxaa si asluubaysan ay uga codsatay madaxdaasi inay dalka isaga baxaan. Ilo Falastiiniyiinta ku dhow oo Ankara jooga ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in kooxaha Falastiiniyiintu ay ku jirto Xamaas aysan ku faraxsanayn mowqifka Turkiga. Hadalkooda waxaa loo arkay mid aanan waafi ahayn, xitaa ugama aysan yeerin safiirka Israa'iil wasaaradda arrimaha dibadda. Markii weerarka uu dhacayay, hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas Ismaaciil Haniya oo ku noolaa Qatar iyo Turkiga wuxuu ku sugnaa Istanbul. Eryadan ayaa sida la sheegay waxa ay timid markii la arkay muuqaal ay kasoo muuqdeen Haniya iyo xubno kale oo la joogay oo u duceynayay raggii weerarka qaaday, iyagoo toos u daawanayay sida weerarku u dhacayo. Laakiinse sarkaal Turki ah ayaa beeniyey in dowladdu ay ku amartay Haniya iyo saraakiisha kale inay Turkiga ka baxaan. Waxaa la isweydiinayay in Erdogan uu bedelo halkii uu ka taagnaa taageerada Xamaas. Isweydiinta arrintan waxaa keenta hadallo dabacsan oo uu u jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku saabsanayd xiriiro uu la sameeyey madaxda gobolka, kuwaas oo ku aadan joojinta xiisadda ka taagan Gaza. Balse hadalkiisa ayaanan la mid ahayn marka loo eego sidii ay horey u ahaan jireen weeraro afka ah oo ka dhan ah Israa'iil iyo weliba taageerada Xamaas.